Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciid ayaan kuleeyahay ka dhacaysa Gaza, waa ciid cusub. Takbiirta ay maqashin doonaa iyo laabashada cajiibka ah iyo Israa'iil, khilaafka, dagaalka, carada, ceebta waxa ay sheegayaan waad yaabaysaa. Dhinaca kale, UN ko arrintii dabcan cambaareynaysa Trump iyo waxay ka tiri aan insha Allahu tacala ka hadli doonaa. Laakiin qorshaa jira Aljazeera ay soo bandhigayso ama su-aal oo halis weyn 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 wadata, gaar ahaan reer Gaza wax lala damacsan yahay. Waan maqli doonaa taana biidn illahi tacaala. Sidaas oo kale waxaan ka hadli doonaa Qatar akhbaaraadka ay soo gudbisay oo ku saabsan horta sida loo heshiiyey hadda gabadhii maxaa lagu xaliyey. Dabcan heshiiska wax ma iska bedeleen? Ha, wuxuu iska bedelay. Sidee isaga bedeleen? Taana waa insha Allahu tacala waan ka hadli doonaa. Hal marse aan ku hormarno, nacam, Bin Khafiir iyo baarlamaanka Israa'iil maanta dagaalkii ka dhacay, isjijiidkii ka dhacay, kala qabtaydii ka dhacday. Saad arkaysaan wuxuu leeyahay: "Yaa lalcaar, alla ceebay tacaal, waa inagu dhacday. Ma sidaanaan fiirsan karnaa? Ma malaayiintan laabanaysa, boqolaalkan kun laabanaysa ayaa dabcan guul noo ah? Aawa wixii aan intaa oo dhan aan sameynaynay? War laaya, war duqeeya, war ku laabta" iyo wixii lamidka ah. Baarlamaanka Israa'iilna waxaa isgacan saaray qolooyinka maxaabiista laga haysta ee Israa'iiliyiinta ah oo meesha xoog kusoo galay iyo Bin Khafiir iyo kooxdiisa xagjirinta ah. Almuhim, waxaa jira marka khilaafaad baarlamaanka dhexdooda ah, maxaa yeele kuwana waxay la jiraan caa'ilaadka, familaday la jiraan, kuwana waa Bin Khafiir iyo qoladiisa. Marka almuhim, gacan qaada ka dhacay markii booliiska soo dhexgalay arrintaa halkaa Israa'iil gudaheeda weeyaan carada. Ama hal mar aan ku bilowno takbiirta iyo ciidda dhacaysa. Caadi ma ahan, caadi ma ahan. Maanta waxaa socda reer Gaza farxadda cajiib.
يا الله الفرحة، يا الله السعادة اللي على وجوه الناس.
Okay.
كل مخططاتكم فشلت، كل مخططاتكم.
U fiirsa.
رغما عن أنفكم راجعين لديارنا، رغما عن أنفكم كمان.
Hadalkan laba nooc ayaan dabcan weliba asaga aan dhamaystirin, maxaa yeelay arrin ayaa jirta aan doonaya inaan ka tuso.
في أرضه ما بيسيب أرضه، ما بيسيب أرضه، يجي يتفرجوا.
Kama tagin arladeena, waan ku dhimanayna arladeena. Sida u badan yahin u fiirso, maasha Allah, caalamka o dhan wuu inoo sugu keen tagay, laakiin waana naga saari waayey. Halkaanaan ku dhalanay, halkaanaan ku dhimanaynaa, cid naga saari karta malaha, sidaasay leedahay.
بيحلم في إذا واحد
Kanna
ولا حد بيقدر يعيش فيها غيرنا، والحمد لله انه احنا رجعنا غزه، وابدا ما بنترك ترابك يا غزة ابدا.
Kama tagayna weligeena. Bal u kaadi halkaan aan kula
في أرضه ما بيسيب أرضه، ما بيسيب أرضه، يجي يتفرجوا. هي الدليل، هي الدليل قدام عين ترامب. بلغوا العالم مستعدين نموت في
قدام عين ترامب. Waxaan is weydiiyey oo reer Gaza Trump iyo waxyaalaha dhacaya oo caalamka ila way la socdaan, say waxu jiraan? Macnaha waxayba leedahayba Trump iyo qorshahay noo dejiyeen iyo waa la rarayaa iyo wax ka jira ma lahan, waa kana waan joognaa. Hadalkaasi bal aan ku soo celiyey, si fiican dhagaha ugu dhiga.
بلغوا العالم كله، احنا مستعدين نموت في أرضنا، ما نسيب أرضنا. أرضنا أرضنا، احنا تعذبنا، احنا ارتمينا، لكن ما سيبنا أرضنا. بيحلم ترامب، بيحلم في إذا واحد فينا بيطلع على مصر ولا على الأردن. موت في أرضه.
Waad maqashay soo maahan? Trump gaarsiiya.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Ma rabtay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtaadu tahay haa, markaska barashada Qur-aanka Kariimka ah ee Daaru Basiira Qur-aan Online waxauu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba waalid, waxaa ka mid a culumta aad ka baran doonta adig iyo awlaadaadu markaska Daaru Basiira Qur-aan Online barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada higaada afka Carabida iyo barashada asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida salaada, ataxiyaadka iyo weliba ayatu kursida. Waxaa markaska kuu jooga macaalimiin tayo iyo aqoonba u leh cilmiga ay dhigayaan. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiidhaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Daaru Basiira Qur-aan Online.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga, fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.
Arrinta kale cajiibka waxay tahay, Masar way la soo dahday, okay, dabcan, laakiin Urdun ayay mowqifkeeda raacday, taasoo macnaheeda yahay, nacam, Masar iyo Urdun Maraykanka isku taageen, waxay leeyihiin wax ka jir ma laha, macquul ma ahan. Dhinaca kale dabcan sharciyada caalamka marka la raaco way saxan yihiin, waxaa qalad ah dad in dhulkooda xoog looga kiciyo. UN ta maxay arrintaa ka leedahay? Arrintu way badan tahay, insha Allahu tacaala. Bal xataa aniga naftirkayga farxada iscelin ahay. UN ta waxay leedahay, weliba gabadhan Ilaahay hanuuniyo, gabadha Falastiiniyiinta u dooda ee UN ta u qaabilsan arrimaha Falastiiniyiinta, way dagaalantay, waa la dhibaateeyey, macnaha intaasoo goobay taagan tahay say u difaacaysa waad yaabaysaa. Almuhim waxay leedahay mar kale Israa'iil waxay ina tusaysaa un macnaha niyadeedii xumayd, laakiin in arrintan Maraykanka laga maqlana waa arrin halis ah. Marka fikradda ah in dadkan la kaxeeyo oo la musaafiriyo oo waa arrin halis ah, dabcanna sharciga caalamka ka hor imaanaysa, sidaasay dabcan leedahay UN-ka. Ayib, waxaan hal mar idin tusayaa sidaasoo kale ilmahan yar iyo gurbaantooda. Ayagaa gurbaantooda wata, beledkeeni qaaliga ahaay, Ghazay xilwada ahayday, macaanayday, halkeen kaa aadnaa? Waa carruur yar yar wajitaan, yani farxadda waa maanta, waa ciid, waa sidaa. Nacam, waxay u socdaan oy u tagayaan oo ka horeeyo oo guri ah ma taagna, waa run, laakiin ugu yaraan yacnihi joodariyaashooda iyo kubeertooyinkooda iyo bustaha iyo yacnihi go-yaashooda iyo barkimahooda ay wataan, yani waan degaynaa meeshaasi. Arrin weynaa jirta. Israa'iil waxay ku adkaysanaysay dadkan horta ma gelinayno, laakiin waa lagu qasbay. Okay, waa la fasaxay. Waxay dhaheen shuruud kale oo ah dadkaasi waxay ku tagi doonaan meeshaasi ayagoo lugeynaya. Waa sida hadda ugu ayagoo lugeynaya tagi doonaan. Maxaa dhacay? Dhac Qatar iyo Maraykan iyo Masar iyo qoladii way la fadhiisteen, waxay dhaheen bal dhegeysta, lug okay way ku tagayaan dabcan, gawaari sax hadda ma jirto, laakiin xaq waxay u leeyihiin dadkan maadaama heshiiskii sidaa uu ahaa inay waxay doonaan ku galaan, dameer ha ku galaan, ayagoo lugeyna ha ku galaan. Marka arrin waxaa jirta Israa'iiliinta ay sabab u dhahayeen yacnihi lug ha ku galaan, waxayna cadcadeeyeen dabcan si cadcad yani u dhaheen waxaan diidanahay dagaalyahanada Xamaas inay dadkan ku dhex dhuntaan oo ay waqooyiga tagaan. Yani waxaad u malaysaa inay leeyihiin waqooyiga Gaza waan ka sifaynay, Xamaas ma joogto oo kale. Mise waxaa meeshii ka dhacay hee arrin la yaab leh. La arka meeshan dagaalyahanadii Xamaas macnaha ayaaba jooga waqooyiga Gaza. Halkay ka soo baxeen? Halkay ka yimaadeen? Weliba ayagoo labisan, hadde ayagoo labisan dharkoodii wata. Dadkan ma aynan soo raacin, ogow. Dadka falanqey marka waxay leeyihiin war dadkan halkaa imaanin, halkaa imaanin, wax ka jira ma lahane, adinkoo sidaas isu difaacaya, isu ilaalinaya, waatay dad idinka soo dheheen god hoostiis idinka soo baxeen, gudahana idinku soo galeen. Dadkan marka tuneele isticmaalaan. Taada kale hadda waxyaalaha la falanqeynaya waxaaba ka mid ahaydba yani shacabka 47,000, yani 70,000 oo kale ku dhawaad ayaa laga dilay oo shacaba, yani Xamaas ha ku jiraan, askar sidoo kale ha ku jiraan, laakiin ragga Israa'iil lehaysa 25,000 kadaa ah aan ka dilnay, yani badankooda waan laynay. Hal mar ayagoo labisan oo weliba dhar cusub oo wada nadiif ah ayagoo wata sooma soo bixin. Halkay ka soo bixeen? Hadda cidda aad la dagaalamayseen ama ujeedadiina awalba raggan ma ahayn, waad rabteen raggan, laakiin raggan waa dad yani ciidamo ah ku talagalaya inay dagaalamaan, weliba ku talagalaya yani dagaal oo maanta aanan ahayn, dagaal dheeraada. Sidaa darteeda waxba ma gaarinba. Ku darso intaad ka disheen ka badanay hee heleen. Arrintaa waxaa dhahaya waa reer galbeedkii, idaacadahooda waxaa dhahaya khubarada reer galbeedka ayaa sidaa taagan. Almuhim siday ahaataba Xamaas inay soo gasho hubkooda ay la soo galaan ayaan diidanaa sooma dhahayn, waaba kuwaas way joogaan. Halkay ka soo galeen? Hadda waad og tahay tuneeladii iyo wixii lamidka ayaa dabcan loo badinayaa. Dhinaca kale sida ay wax u dhaceen hal mar aan isdul taagno, weliba okaadi taa noo dambayso arrintan aan sii wadno iyo halista weyn ee laga yaabo inay reer Gaza sugayso. Hadalkan ila dhegaysta Aljazeera.
ممكن أن يأتي الترحيل عبر الضغوط المتوالية، بمعنى لن نعيد الإعمار في قطاع غزة، لن ندخل أي مقومات للحياة، وبالتالي مع مرور الوقت وفتح المعابر خلاص يعني سيرى الفلسطيني نفسه إما أن يموت في قطاع غزة أو أن يرحل عنه هو
Arrintan waa arrin inta badan la sameeyo, inta badanna waxaa sameeya gumaystaha. Yacni qofkan almuhim waa sida haddaan dhahno qof weyn tag lama dhaho, wuxuu ku tagaa la tusiyaa, oo ah haddee adigoo meesha fadhiyo marti ah guriga lagu xaaqayay alaabtii maxaan ku dhahay, yani waan sixara iyo afkaa qabsanaya iyo almuhim alaabihii Soomaali maalintaa ka hadashay. Si ahaataba macnaha waxaa lagu sameynayaa hadda soo waqooyiga uma laaban, kow gargaarkii looma soo gelgelinayo oo in badan yani waa laga cunaqabataynayaa. Meesha waxaa ka dhashay gaajo. Marka la idinma dhisaayo oo haddee meeshan burbursan korkeeda macnaha say ugu noolaanaysaa, dhulkan biyo aan lahayn, baadka aan lahayn, say ugu noolaanaysaa? Marka isbuuc, bil, 2 bil, Sanad macnaha arrintaa markay dadkii ay cuslayso, dhibta ay dareemaan oo halkaa laga xirtay, ilan weli way xiran tahay, yani Israa'iila maamush. Maca muruuri waqti, marka waqtiga hadba siduu u socdo, maxaa dhacaya? Macbaradan in loo furo, meelaha laga soo gala laga baxo, yani diyaar, ciddii doonaysaa baxaysa. Haye, maxaa dhacaya marka? Dabcan inay baxaan hal hal, shan shan, boqol boqol ay u baxaan. Dadka caadiyanna dhibta ku jirta inay dibadahan soo aadaan, inay meesha dhibta ka soo baxaan, wax ka jecel ma lahan. Hadda waa kuwaasaayo soo tahriibaya, ayagoo weliba naftooda dabcan halista gelinaya. Sida ahaataa marka waa qorshaha ugu weyn ee halista ah laga baqaayo in lagu sameeyo.
أسرته، فهل من الممكن أن نرى مثل هذا السيناريو؟
مستحيل. إذا كان الفلسطيني تحت القصف الهمجي الذي أودى بحياة 70,000 فلسطيني، ومنهم ما لا يقل عن 17,000 طفل.
Marka Mustafa Barghuthi wuxuu leeyahay asaga mustaxiil weeyaan, macquul ma ahan haddii Falastiiniyiinta la dilay, cunaqabateyn lagu sameeyey, wax walba lagu sameeyey oo aynan ka bixin waddankooda, arrintaasi macnaha ma qaadan doonaan, kamana bixi doonaan. Laakiin macnaha waxa uu isu barbardhigayaa asaga, aan dhihi karaa, dad hadda meeshii lagu xirtay lana duqeynayo, cuntana loo diiday, iyo dad meeshii inta loo furo, albaabada dhan loo furo, la dhaho ciddii doontaa bixi karta, adinka idin jirtaa, laakiin cuntadii iyo wixii walba laga xirto, isku mid ma ahan. Macnaha meel lagugu dilaayo, aad ku rafaadsan tahay, ku dhibaataysan tahay, qofka insaanka caqliga leh macnaha ma keenaya caqligiisa iska joog meeshan ku dhibaataysnow xaaladan aad ku jirtid. Laa, fursaddii albaabkii haddii loo furo inay baxaan, taana inta badan waa midda laga baxayo. Khubaro kale qaarkooda xataa sidaas way qabaan, sidaasay leeyihiin. Okay, ugu dambeyn arrinta Qatar iyo wixii markaasi heshiiskii iyo wax ka bedelkii lagu sameeyey gabadhii horta Yahuudda ahayd ee Yahuudda magaceeda la dhahaa, aan haddii aan fiiri aaway magaceeda oo rasmi ah, Arbiil Yahuuda ayaa la dhahaa. Waxaa lagu heshiiyey ayada laba in lagu daro oo Jimcaha ka hor lasoo daayo, macnaha keligeeda lama deyn doono. Laakiin isbeddelkaasi wax weyn ayaa dabcan faa'iide ah. Maalin walba oo Axad ah marka inta hadda xabajoojinta ay socoto, 400 ayay Israa'iil deyn doontaa oo dadkii 7da Oktoobar kadib ay xiratay. Halkay ka xiratay? Ghaza ha ka xirto ama Daanta Galbeed ha ka xirto. Marka maalin walbo Axad ah, yani isbuuciiba, 400 oo qof oo dadkaas ah ayay Israa'iil deyn doontaa arrintaa darteeda. Sidaasoo kale, sida caadada ahayd, saddex ka mid ah maxaabiista Israa'iil oo maalinta Sabtida ah la dhiibi doonaan, arrintaana sideeday ahaanaysaa. Dhinaca kale, Israa'iiliyiinta gadaal say ugu laabteen, macnaha maanta oo Isniin ah, sidaasay ahaanaysaa, soo laabasho ma jirto. Hal ciladaa jiri doonta, nacam, koley waana ma maqli doonaa laga yaabaa, waxay tahay meeshay u laabteen marka la fiiriyo iyo Falastiiniinta meelaha ay marayaan waa isu jeedaan. Marka in xabad furid iyo dil iyo uu dhaca arrintaana kolley waa arrin un laga baqaayo. Yani xaaladda waa iska garanaysaan, way nagu soo dhawaadeen iyo maxaan ku waan ka shakinay iyo waxaasay dhihi doonaan. Siday ahaataba, akhbaartii ugu dambeysay maanta waa intaasi. Farxaddaasi reer Gaza dabcan aadkii aadka u weyn ciiddaasi ayaa jirta iyo badnaashahaas aad arkaysaan oo halkaa la wada socdo. Intaasaan kusoo khatimaya ilaa ay keena dambe biidn illahi tacala. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macalin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga, fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macalin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Ma rabtay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtaadu tahay haa, markaska barashada Qur-aanka Kariimka ah ee Daaru Basiira Qur-aan Online waxa uu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba waalid, waxaa ka mid a culumta aad ka baran doonta adiga iyo awlaadaada oo markaska Daaru Basiira Qur-aan Online barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada higaada afka Carabida iyo barashada asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida salaada, ataxiyaadka iyo weliba ayatu kursida. Waxaa markaska kuu jooga macaalimiin tayo iyo aqoonba u leh cilmiga ay dhigayaan. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiidhaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Daaru Basiira Qur-aan Online.